Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad, sideetiin, ma fiicantiin? Sideetiin saaxiibayaal, ma fiicantiin? Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac. War waan salaamay dhammaantiin, Ramadaan kariim. Sideetiin, ma fiicantiin? Salaamay dhammaantiin. Kuleelka qabow, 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 qabow baan u dhimanaynaa, wallaahi billahi watallah. War Soomaalida waxay tidhahdaa sagaara xaar la arki doono ayay aas-aastaa oo ay isku daalisaa. Waxyaabaha waxaa jira horta aanan qarsoomi karin. Waxyaabaha waxaa ka mid a siyaasadda imanka, siyaasadda ka dhexaysay Israa'iil iyo Imaaraadka. Waxay isku dayeen inay qariyaan, laakiin wax qarsoomaya maaha, way qarxdeen. Relationka amba wada shaqaynta ka dhexaysa magaalada Dirrabe iyo magaalada Jabuutina, inkastoo in badan la isku dayay inaan la qariyo, way qarxde. Maanta waxaa dhacay iyo Hargeysa, magaalada Hargeysa xiriirka ka dhexeeya, wax la qarqariyaba maantay qaraxday. Maanta waxaa la xidhay gabadh Isaaqa oo goosha Isaaq lagu kusoo gasha baraha bulshada. Ayay maamulkii Buurta Gacan Libaax ayay xidheen, waxayna ku xidheen waxay dacaayidaysay amba ay ka hadashay arrintii aqoonsiga Israa'iil, oo ay tidhi dad nacaladaysan ayaa nacaladoodii aan maxay ahayday la qaybsanay. Maanta waxa dhacay magaalada Dirrabe iyo magaaladii Jabuutiba, qoladii Erbebeedii iyo qoladii maxay ahayday gaashaanbuurta ay ahaayeen ee Dirdhabe, weerar qaawan oo sidiisii abay ku qaadeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka inay dhinac ka raran yihiin halkaabaad iska garanaysaa. Waxaad taas kutusaysaa islaanta Khadar Abeesa la yidhaahdo inay awoodaan inaba caadi ahayn ay meesha kula haysato, iyay taasi ini tusaysaa. Ayaantii dhaweyto ee loo dalbaadegayay in Geela Doofaar xukunka uu kusoo laamo, waad arkayseen Geela Doofaar meesha looma soo dhigaynin, islaanta Khadar Abeesa lasoo dhigayay oo la caabudayay oo loo tukanayay, soo ma garanaysiin? Marka qoladani Diraba fadhida ee ogaaska ugu horeeyo iyo qoladani Jabuuti fadhida ee Geela Doofaar ugu horeeya, Khadar Abeesa ugu horeeyo, waa gaashaanbuuraan inaba caadi ahayn oo u heshiiyey Ciisaa weeyaan. Taasi shaki male. Waxaana dagaalkan Gedabuursiga iyo waxyaabihii kaleetee beenta dadka loo sheegayna waa been cad oo la rabo in Geela Doofaar xukunka markii lixaad lagu soo celiyo. Eg, waxaan sheegay wax khalada, wax cay a maaha, wax xunna maaha, oo wax runa waxaan sheegayo dadkeena badbaadinaysa weeyaan. Laakiin dad baana rabin arrintaas inaan laga hadlo, oo labadan qole xulufada iyo ma rabaan inaan laga hadlo haba yaraatee. In la yidhaahdo xulufo weeyaan oo la khashifo ma rabaan. In dembiyada ay dadka Ciisaa ka galayaan lasoo sheego oo la caddeeyo ma rabaan. Waxay doonayaan wax kastaba in la qariyo oo ay dadka ka cabsiiyaan. Imanka maanta waxa dhacay ay dadka ka cabsiiyaan oo ay u cagajugleeyaan. Ayaan dhaweyto ayaan arrimahan ka hadalnay, waad arkayseen wixii annaka weerarkii nagu dhacay iyo caydii nagu dhacaysay, waa ninkii arkayay. Maanta ninkii Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal saaxiibkay telefoonna inta loo garaacay baaba la menaasiyey. Waxaa la yidhi waan ku dilaynaaba la yidhi, kaw waan kaaga siinaynaaba. Balka warama, rag wardiiqa u garaacay oo ka yidhi intay caayeen Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, ay yidhaheen aabbaha wase doqonyo xuni tolkaabaa lagu iyo nin ceelaye ihi ee kugu agcaaya. Anu waxaan garan waayey wardiiqi iyo Furlabo goortay tol noqdeen, ayaan fahmi lahay halkay ku noqdeen tol ee anugu aan shisheeye ku noqday, dootaan fahmi waayey anugu gabadhe.
Sheekada yarada mala-awaalka ahaydeen Wardiiqa u sheegnay ayay run moodeen, moogta. Een odhanaynay Furlabaha iyo Wardiiqa ee hooye midaa dhashay aan odhanay bay run moodeen. War dhegaysta, waryaada Wardiiqow, holla anigu ila dhashay saaxiib, haye, wuu ila hooye yahay, haye, ob habar madagaan baan isku nahay aniga iyo howla qaadaha iyo Ceelehu, saddexdaa oday waa isku hooyo. Marka waxba been ha isku sheegina. Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal la tol ma tiidina, anigaa tol aan nahay. Annaka runtii haddii loo dhaba galo annakaa tola, waxba tol ma tiidina inaku, been ha isku sheegina. Soo ma garanaysiin? Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal holle anigaa inaga xigay Wardiiqow. Imankaba waan iniin sheeganaya, imanka right now sida aan ahaan iniin sheeganaya, anaa inaga xiga, aniga iyo hooye mida iyo aabba midina wada dhaleen. Meelaad inigu iska soo geshiin ma jirto, shaqa iskuma lidiina, waxba beena isku sheegina. Soo ma garanaysiin? Sheekadan annakaa dhisnay, annakoo Ceeleeyaa dhisnay, Ciisahana annakaa samaynay. Runtaan inin sheegaya, anu odayga Ceeleeya Ciisaha sameeyey waxaan oo dhan khalado badan buu inin sheegay. Ay, wallahi been inima sheegay, wallahi billahi watallahida. Waxaan kalkiilayni oon annagu isku xidhxidhno weyaan. Ay, haddaa runta doonaysiin. Dalool iyo Abgaal baan samaynay. Ka waran holle iyo hawla qaado aniga hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen ayaan ka dhigay dalool anu. Hay, soo ma garanaysid? Waayo haddaan aniga isku soo raaciyo anuu Ceelaya labada haddaan isku soo raacayo, maxaa hadhaya markaa? Bal inigaan ini dhiibe, bal waxaa hadhaya ii sheega. Sidaa daraaddeed ayaan maskax ciyaarnay. Laakiin anigu markaan doono waa ninkan Wardi, raggan Wardiiq baan sheegaya, beenta aan ka dhaadhicinay, beenta ku dhinta. Markaan doono anigu waan kaa soo qaadanaya. Ay, waxba meesha kuguma hadhayaan markaa. Runtaan idiin sheegaya anigu, waxba beena isku sheegina. Raggani anaa ila dhasheen saaxiib, labadaa nini anaa ila dhasheen, hooyaday iyo aabbahay dhaleen. Markaa beena iska dhaadhicinina inay maskaxdiina biyo ku jiraan oo waxba ku jirin. Inta ood nin hollaa u garaacdaba adigu Wardiiq aad ka leedahay doqonyo xuna aabihii wasay, ninka tolkaa kugu hor caayaya ayaad maxay adiguna aad soo raacday. Bal waxaa ku hadlaysiin daawo, soo ma garanaysiin? War laangaabyaa tihiin niyo, laangaabyaa tihiin, magara gunaa baa tihiin, gun magaran laangaabayaa baa tihiin. Okay, annagaani samaynay, annaga la'aantay ma jirteen. Haye, waxaan yayabanay baa tihiin inagu, annagu waxaan yayabanay baa tihiin. Soo ma garanaysiin? Marka Ceeleeye, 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 afkiina xunay qarmuun waa inaad ka dhigtiin. Ceeleeye isagaa ini sameeyey, isagaa darajada inii sheegay, isagaa ogaas inaga dhigay, isagaa magaca inii yeelay. Soo ma garanaysiin? Oromaad ahaydeen markii horeba oona inaga soo qabtay, socotaad ahaydeen. Maad garanaysa sidaad nagu soo gasheen Wardiiqow? Holla Gabaare maalintii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga hawla qaadana waa kii geelii doonay. Holla Gabaaraa la dilay, hawla qaadana geelii buu ka daba tegey oo uu soo ridayey. Adigoo socotaabaa ii yimiday, adigoo socota ah ayaa ii yimiday. Markaa baan ku idhi ninkan iga caawiyo ila aas. Saasaad nagu soo gashay. Waa inaad ogaatay taariikhda. Haye, been ha isku sheegin, been ha isku sheegin. Ogaasnimadan annagaa kugu sharafnay, annagoo Ceeleeyaha kugu sharafnay, oo weliba reerka anigu aan ka dhashay Sacad Muuse curadkii Ciisa kugu shafray. Ma beenba? Jufada aan ka ahay Ceeleeya anu. Maxaad sheegaysiin? Reer boqor baan nahay iyo reer futuud baan nahay iyo reer fataad baa tihiin. Ayaa boqorrada inaga dhigay, annagaa boqorra ah. Boqorka runtii waa kan ku hor fadhiya. Amba gubo amba hooyadaa was. I don't give a fuck. Haye. Abeese far la siiye fanaxay u booddaa bay tirahda Soomaalidu. Far baan inisiyo fanaxaad u boodeenba. Soo garti? Dee bal ciddaad xumaan kaga badisiin ayaan eegaynaa.
Haye, soo ma garanaysiin? Dhegaysta warya, cid waxay nii noqonaysaa ma jirto, waxaad nagala maqan tihiinna ma jirto, waxaanan xumaanahayn iyo lugoyo aanad ahayn iyo shisheeyood noo soo raacdiin iyo basaasnimo. Soo ma garanaysiin? Tigrey haddaa Tigrey baad u basaasaysiin, Xabash hadday joogto Hayle Silaasaad u basaasaysiin, Magis Hayle Maryam baad u basaasayseen, iminka Oromadaad u basaastiin, Geelo Doofaar baad u basaastiin ood kabaha u qaadiin ood sharaaka la noqoteen. Soo ma garanaysiin? War islaantii, islaantii ogaasku Cartay xitaa tagtay ayaantii dhawito, Carta, magaalada Carta xitaa tagtay. Aye, waxay soo xidhatay EOJ bay soo xidhatay, xaggan soo fadhiisatay. Aye, ka waran, makaabaa ogaas lagu sheegi karaa? Makaabaa ogaas lagu sheegi karaa? Ogaasku waa inuu dhexdhexaad ahaado, siyaasadda inuu iska daayo, inuu soo ciisahoo dhan amba dadkoo dhan dhexdhexaad u ahaado, soo maa? Ninkani cidduu yahay wuu caddaystay, cidduu yahay wuu caddaystay. Ninkani waa dabaqoodhigee la doofaar u shaqeeye weeyaan oo basaas ah. Wuxuu yahayna waan sheegaynaa wixii hadda laga bilaabo. Geela doofaar buu la soo saftay oo cadowga ugu weyne kaliya ee Ciise abid soo maray ayuu la soo saftay kaasi. Kaabaad leediin ayaa ogaas noo noqon kara annaga afar basaasiina oo dhuuni qaatiyaalow baraha bulshada soo dhigtay, waa Xasan Tarabays iyo gabadha yar Asma la yidhaahdi iyo ku kale oo aanan garanayn anigu iyo dhowr caynkaa oo baraha bulshada uu dhigtay halkan ka difaaca, maxaa yeelay TikToka, soo ma garas, oo qolo kasta leh, qolo kasta leh oo Ciise ah, lixda rooreeda Ciisaba way wada leeyihin, laakiin waa wada dhuuni qaatayaal, way runtaan sheegayna annagu. Soo ma garanaysiin? Markaa holle ha isku dhadhajinina, holle waxba iskuma tiidina saaxiib. Holle ha isku dhadhajinina, holle waxaad isku tihiinba iska yar. Holle waa ina Ciise weeyaan saaxiib. Hoodiina islaan madigaan ay ahayd, aniga iyo isagu isku hooyaan nahay, isku aabbana waan nahay. Haye, waxaan anagu nii sheegnay oo nigu ciisaynay oo nigu soo xerogelinay ayaad imaka doonaysiin inaad nagu isticmaashiin, annaga dib noogu soo isticmaashiin oo nagu soo celisiin. Maba xishoonaysiinba, dadkiini sameeyey baad doonaysiin inaad aflagaadaysiin. Ceelay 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 adduuni jirin, maadaa jiri lahaa adigoo dariiqa socdan kusoo qabtay anigu haye, oon reer ku yeelay, oon magac ku yeelay, oon ogaas kaa dhigay. Halkaad iiga mahad celin lahayd baad doonaysaa inaad isku ka dhiriirisid ani. Jufa ceelayaa ma lacag tahay? Jufa yaroo ceelayaa ma lacag tahay? Waa maya. Maxaad kula tartami kartaa oo kula sheekaysan kartaa? Maxay tahay barro Ciisi baad kala qaadqaadaysaa? War way wada bukaan, waan ogay, aan calooshoodan ku jira, aan way wada bukaan. Hadday kugu helaan halis baan kuleeyahay reerkaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi. Haye, mamaashe maan sheegnaa, maa mamaasan ayaan waa dad xun nidhahnaa, sow maaha? Lamaanshuuftu French Xabashi alfranji xaaji bay tirahdaa, maxay tahay oo Carabtu. Haye, haddaad arki lahayd wardiiq mamaasanku waa xaaji weeyaan. Abis Oromo asalaa tihiin, motherfuckers. Xuno midmaduyooda foolfool xun. Haye, aabihiin iyo Oromadaa tihiin bawase. Haye, ma inaga Soomaali baa u eg? Haye, wardiiqoo dhan gebigooga wada dhuxushaa madmadooweeyaan, saas u wada madmadow yihiin. Haye, kalaab ilma kalaab weyn oo caloosha timan ka baxeen xumaan. Haye, oo idiin iyo kalaabtaa tihiin boqose. Wiilka yara basaaska inii fadhiya Dir Dhabe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii uu joojin waayo khayaanada wuxuu idhaa intuu gurgurtaa, dalool baan isku nahay annagu, dalool baan isku nahay, kaalay oo ceeleyahaan u heshiinaynaybu iyuu yidhaahdo ku sasabtaa Ciisaa kale. Haye, gabar saabay wardiiqu maxay idin la dhex hordaan Ciisa? Walaal doonkay u tagaan, horoonay u tagaan, furlabahay u tagaan, waxay yidhiin dalool baan isku nahay annakuye. War goorma dalool noqotay? Ayaa ku adiga dalool kaa dhigay? Haye, ayaa qaybtaa kugu daray? Adig annagaa kugu daray, haye, oo kugu badinay. Damagaysi runtu waa run, beentuna waa been. Haye, kelab abigiin magubeedkaa tihiin boqol. Goorma Ciise noqoteen? Oromaad weligiin ba haydeene, ilamaa imikaad Oromo tihiin. Haye, Tani asmadani meesha maxaynaysa, ma aragtay? Caruurteedu waa guraago, carruur guraagay leedahay, carruur guraaga abay leedahay oo Amxaara ay leedahay. Ayay ka waran, carruur guraaga ay leedahay. Hay, naagahooga oo wada dhan Tigree iyo Guraago iyo Amxaaro iyo Oroma wada qabta, siday u dhan yihiin oo dhan. Hay, oo lagu soo wada furay. Hay, shashan carruura lagu soo wada furay. Hay, gebigooguba wallahi been maa. Ordo magaalada Diriraba taga, waa wada Oromo waxay haystaan iyo Amxaar iyo Tigree iyo Guraago iyo Shawaadiin waxay wada haystaan iyo shucuubta koonfureed. Furuuqdaa bay naga soo dhex buuxiyeen. Hay, asmadan waa ogaaskayna, adeertii Ruma weeyaan. Aqalkii uu geli jiray ogaaska hooyadii oo geli jiray iyay degan tahay imanka. Ka waran suuqu baraha bulshadu kusoo darsaday. Waa basaasad weeyaan u shaqaysa nimanka mamahadsan weeyaan. Sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Geela Doofaar bay u shaqaysaa labadaba. Ay biini Oramadaa tihiinba wase. Cabdiraxiin Cabdilaahi Guulaal maynaha ku dhici karaa aabihiin wase. Ay, afar qof baad ku degan tihiin magaalada Ottawa, waa wada garanayaa say u dhan yihiin oo dhan. Afar baa ku degan tihiin iyo dhowr xunoo naagood, waa wada aqaanaa gebigoogaba. Ay, tii xunayd baa maxayday joogtaa ee ninkeyga ugu soo galay guriga ayadoo nin dhagaxii uu la dhacayo sariirta ugu soo galay. Ku yaroo nin in adeerkaya ayaa qabi jiray, ayadoo lala dhacaya hadda ayuu albaabka ka soo galay, muftaax dhac. Ka waran, saasuu ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maaha. Haye, wallaahi been maaha oo bilaahi oo tallaahi been maaha. Albaabka ka soo galay naagtiisii iyo sariirtiisii uu nin dhagaxi la dhacayo ayuu ugu soo galay. Batroon baa la odhan jiray, Batroon. Odaygii Muuse Madigaan ee lulxaanta lahaa Afintres ayaa dhalay. Haye, ka warrama duxunoo kaleeto. Waxaa jira mid midgaan Carabi uu ku qabo oo joogta magaalada maxaadi Minneapolis. Haye, oo Isaaq buu sheegtaa, Habara Wala buu sheegtaa, laakiin maahana Isaaqna maaha. Wuxuu yahay lama garanayo, waa farakh weeyaan. Aamina la yidhahdaa, soo ma garanaysid? Gebigooguba way isku wada xidhan yihiin. Habeen reer waxay u shiraan oo u heshiiyaan waa Ciisaha weeyaan. Weliba reerka Ceeleyaha la yidhaahdo, reerka Ceeleyaha la yidhaahdo, weliba dhinacna way kala shaqaystaan Ceeleyaha, dhinaca cadow bay ku yihiin. Soo ma garanaysid? Mamaasan bay u shaqeeyaan, way u fataalaan. Soo ma garanaysid? Waxay iska ilaaliyaan inay dagaalka kula jiraan waa reerka Wiil Muuse weeyaan. Inaan ogeyn hamoodina waryaa aabihiin iyo madowga madmadooya xune aabihiin wase qotiya qotidu dhashay. Ay, magaalada Minneapolis waan ognahay. Ay, magaalada xune Ottawana waan ogahay. Afar xun baa isku soo urursatiin. Ku xunoo Maxamed la yidhahdo, madow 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 iyo ay waan garanayaa. Sheene aabihii qali iyo kii Aamina la odhanaya daamanka jeexjeexnayd iyo ninka Isaaqi qaba iyo waan garanayaa. Ceelaabi iyo waan wada garanayaa, gebigiinaba waan wada garanayaa. Ay, kalaab ilma kalaab baa tihiin. Maxaad ka qaadaysiin Ceelaye? Maxaad ka qaadaysiin Ceelaye? Ceelaye ma haddaan u jirin ma inigaa jiri lahaa? Aabihiin wase iyo eydu dhashay. Ay, adiga oo maxaa heeday goor baad tol noqoteen? Furrabe maxayd ku noqoteen tol? War waxan cawaanka daawo waxay run moodeen Wardiiqi iyo Furlaba hooyaa wada dhashay. See wada dhalanayaan hooyo mayka isku waqti aba, isku waqtiba maaha. Maskaxdiina geliya. Hay, isku waqtiba ma tihiinaba. Hay, odayga Holla Gabaare iyo odaygan Wardiiq la yidhaahdo isku waqtiba ma ahinba. Hay, hay, Holla Gabaare kaa horreeyey waa ina Ciise weeyaan. Holla Gabaare shalay yimid baa tahay adu dariiqa laga soo qabtay. Hay, isku taariikhna ma tiidina. Hay, isaga hooyadii iyo aabihii baa la garanaya, adiga hooyada aabbaha ayaa garanaya. Waayo hooyada waa qoloma. Haye, Holla Gabaaro hooyadii magaceegii baa la garanayaa, iyo odaga Hawlaqaade iyo odaga Ceeleeye hooyadii magacoogii baa xitaa la garanaya. Iska daa wax kale. Odaga Ciisena aabahoodna waa la garanaya magacooga. Adiga aabbahay hooyada ma la garanaya magacooga? Waa maya, cid garanaysaa male. Markaa waad doonaysaa inaad nala sheekeysatid annaka hoodiin wasa. Dagaal haddaan galla naguma jirtiin, waxba nalama qabatiin, meel kasta annakaa dhimanna, 24/7 baan dhimannaa. Qof Wardiiqo dagaal ku dhinta maad maqasheen? Waa maya. Kolkaasay doonayna cadkana ka ugu weyn inay qaataan oo ay ogaas noqdaan oo ay madaxweyne ku-xigeenkii noqdaan oo waxoo dhan ay wada qaataan oo shaqaalihii dowladdoo dhan ay wada noqdaan oo beeyaashka meesha lacagta lagu bixiyo, traafiga baabuurada iskaga gudba Jabuuti halkan waxa ka wada shaqeeyo dhan wadayaka, federaalka waxa joogo dhan waa wadayaka, meel kastaba anigay annakay taagan yihiin. Celey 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 hoodiin baan wasnaa annaku. Ay kalaabi kalaatu dhashay. Imika dadka kale guursanayeen xitaa way joojiyeen oo iyaga dhexdooda isguursada. Wallahi dhexdooda isguursada, wallahi oo billahi tallahi waayadan dambe xitaa dhexdooda isguursada. Ciise kale guursanayaan waxay guursadaan amba waa Oromo amba waa dhexdooda. Bilaa edab baad tihiin Nagiib Cabdi. Hay fogaanshaha ininkaa fogaaday. Nin furlabaad u garaacaysaad ku leedahay war daqayaxone aabbaha was waan ku dilaynaa, ma nin Ceelayaad nala xamatay? Waa walaalkii weyn Ceelay. Xumaan wada xumaan baan calooshaani xanuunta. Kalaab iyo kalaab maxaad Ciise ku maxaad Ceelaya ku samayn kartiin? Ceelaya hadduu ininku dabadu inaga wada mari, Oromadu inagu daray, gebigiinaba Ciisanimadu inaga saari. Ay ogaasnimadana waa naga qaadayna. Maxaad samayn karaysiin? Inaan nila socon waanu ognahay annagu, xumaantaad haysii waanu ognahay. Haye, haddii uuna jirin Ceelaya minigaa jiri lahaa? Ma Ciisaad noqon lahaydeen? Waa maya. Ma ogaas baad noqon lahaydeen? Waa maya. Bal ka warram, bal gobonnimada uu Ceelaya leeyahay daawo iyo lasgunnimadiina daawada. Haddaan mar damba nigu maqlo ininka oo Holla Gabaaro sheeganaya amba waxbaan isku nahay leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxyaaba badan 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 waxaa jira aan dhawrayo imanka. Waxyaaba badan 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 baa jira oo aan dhawrayo. Eeg, waad nagu dheeraatay baad leedahay Nagiibo, nugumaan dheeraan wallah, waxba maan odhan wallah. Waxaa kaliyoon aan ka jawaabayaa ninkii u garaacay saaxiibkay ee yidhi waan ku dilayaa. Mataankaagi maaha, meel lakaas meel layskagama timaadiin. Been baa annagaa been kuu sheegnay, weligana mataan shaqana iskuma liidin. Holle anigu ila dhashay oo ila hooye yahay oo ila aaba yahay, shaqa iskuma liidina, shaqa iskuma liidina, shaqa iskuma liidina. Beenta iska dhaaf. Anigu curadka Ciisaanahay, waxaan oo dhan ba anigaa isku jaaba, isku waxeeyo, isku hagaajiyey. Iska dhaaf beenta waraa, waxaanad ogeyn beena isku sheegina. Ma sheegan kartid, isku shaqana ma tiidina. Annakaa isku hooye iyo isku aabbaa. Madogta odaga Ceeleeye iyo odayga Hawlaqaada waa mataano. Ma ogtata odaga Ceeleeye iyo odayga Hawlaqaade waa mataano. Ceeleyaa soo hordhacay, Hawlaqaadaa ka dambeeyey, Holana uu ka yaraa labadooda. Maya maya maya, Nagiibo maaha, war naqaano anu qof aan waxba war haynin oo jaahila aniga iga soo qaadin. Waxbaan ogay anu, waxyaaba badan baan ogay saaxiib, waxyaaba badan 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 baan ogahay anu. Anu calooshiinaan ku dhex jiraa, calooshiinaan ku dhex jiraa Wardiiqow, waan ni ogay anu. Alla waxaad ku sheekaysiin oo dhan waan ogahay. Ka waran?
Waraa dumar baad naga qabtiin saaxiib, dumar badan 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 oo reeraha ayagaad qabtiin. Imanka inaga dhexdiinaba isguursadee, gebigiinaba annagaa ni dheli jiray. Amba Yonis Muuse, amba Sacad Muuse, amba Bida Muuse, amba Muure Muuse, ma cid kale ni dhelaysa? Waa maya. Marka waxa weeyaan waa nagu dhex jirna saaxiib, inaan ogeyn hamoodina waxyaabaha aad ku sheegaysiin markaad shiraysiin, aqaladaad ku shiraysiin. Dumar ceeleeya abaad iyaad maxayda jooga oo dumarka ni dhalay oo dhan baa wada ceeleeya. Hay, inaad sir leedihiin baad moodaysiin, waa qaawan tihiin. Waa niga horreynaa, waa niga dambaynaa, waa niga hooseynaa, waana niga sarreynaa. Waxaad ku hadashiin oo dhan baan ognahay. Hay, haddaad joojini weydiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida tay nagu dhacda dhegahaad faraha gelin doontiin. Hay. Geela doofaar baad iyada noqoteen shiraako, laakiin geela doofaar wax weyn dhulkaan dhigi doonaa, annagaa meydkiisa jiijiidi doona geela doofaar garan. Ogaas doofaarna meydkiisaan jiijiidaynaa, waayo waa xulufo weeyaan, waa xulufo weeyaan. Labadaa doofaari waa xulufo. Maanta wixii ka dambeeyana ogaaska ogaas doofaar baan ugu yeedhayaa, wuuna u qalmaa in loogu yeedho ogaas doofaar. Geela doofaar waa wax weeyaan. Eeg, waar geela doofaar haba noqdaba cadow, siduu ku noqon karaa ogaaska idile magaca Ciise sheegtay inuu cadowga Ciisaa noqdo oo uu la soo safto ninka idile cadowga idile Ciisaa noqdo, cadowga idile Ciisaha siduu ula soo safan karaa? Khaaynimada khaaynimada khaaynimo ka weyn ma jirta. Ninka u ololeynaya ee geela doofaar u ololeynaya inuu markii lixaad nagu soo lamo Ciisa wixii hadhayba uu boqolaa sii wada goy baabi'iyo, wacayo waa ogaas doofaar. Hadda wixii laga bilaabo kambaniga baan bilaabayaa. Ogaas doofaar cimaamadda waa inaan ka qaadno oo uu geela doofaar raaco. Geela doofaar hadduu dhaco waan ridaynaa geela doofaar, uu raacayaa ogaas doofaar, waayo isagaa doofaar iska dhigay, isagaa geela doofaar sharaaka la noqday. Muxuu leeyahay abti dhulka hee, dhulka maxay ka dhigan tahay? Maxaa tiri abti hee? Maba xishoonayaba, maba xishoonayaba. Islaantiisiibuu intuu soo geliyey dareyskii geela doofaar iyo calankii geela doofaar uu yidhi orda usoo olole. Maba xishoonayaba. Waaba garanaysiin. Ina geela doofaar waa war ina geela doofaar ma jiro. Ina geela doofaar waa ina geela doofaar waa maqaar. War ina geela doofaar meesha ma xakumo, meesha islaam baa xakunta. Islaan Khadra Abees la yidhaahdo oo Isaaqa oo Habara walaba meesha iska haysata oo iska xakumata. Ay geela doofaar wax la ma jiro. Ay maanta waxaad ku garanaysaa taa gabadhii yarayd ee goosha Isaaq baa la xidhay, ilamaa Dirrabe, ilamaa Jabuuti, ilamaa gobolkii Selel kambaynan inaba caadi ma. Xasan Tarabays baan ahay, tii Asma la odhanayay baan ahay, wixii oo dhan Xasan Amaraan ahay, wixii King Geerisa Cobra. Xasan Amar waa magac qurux badana, King Geerisa Cobra, wixii oo dhan ayaa olola waday. Maanta waxay weerarayaan Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi baa adeer ruma waa gabadhan. Muuse Biixi Cabdi waa ninkii gobolka Selel oo dhan Etoobiya ka xaraashay. Soomaalida waxay tiraa alla ilowsho dhawaa ma umulba, ilowsho dhawaa ma ilowsho dhawaa, ilowsho dhawa, ilowsho dhawa ma umulba bay tirahdaa Soomaalidu. Goorma iloobeen Dirdaba Muuse Biixi oo ay weeraraan maxay Cabdiraxmaan Ciro? Inay meeshani geela doofaar uuna xakumin taabaa ini tusaysaa, oo Khadar Abeys waddanka iska xakumanto taabaa ini tusaysaa oo uu geela doofaar maqaar yahay. Ciisow, runtaan inin sheegaya. Waxaa inin sheegaya ayaan dhaweyto Lacag baa la cunay baan lahaa oo ay ogaas doofaar iyo 12-ka doofaar ee ku meegaarsan iyo Geela Doofaar iyo Ilyaas Doofaar ay cuneen. Xitaa lacagta Canfarta waa la siiyey, Nagiib iyo odaga prime ministerka lagu sheegay iyo waa loo qaybiyey lacagta, waa loo qaybiyey. Dhegeysta, waxaa dhacay Sacuudiga iyo Turkiga iyo dowladda Qatar waxay ku heshiiyeen in waddanka Soomaaliya iyo Jabuuti lacag la siiyo, lacagtaana Soomaaliya lasoo mariyo. Waxaa loo yeedhay Ilyaas Muuse Dawaale, wuxuu tegay magaalada Muqdisho. Waad aragteen fideoga. Waxaa la kulmay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, waa nin Isaaqa weeyaan. Lacagtii baa loo soo dhiibay, lacagtana waxaa soo diray waddanka Sacuudiga iyo waddanka Qatar. Arrintaana waxaa ku dhiirigeliyey oo ku buushgareeyey waddanka Turkiga. Diyaaradahan 24-ka diyaaradood ee dagaalka ee Bakistan laga iibinayo ay lacagta Qatar iyo Sacuudigu bixinayaan, inta badan Sacuudiga bixinayo, dowladda Turkiga ayaa ka dambaysa. Waa maalmihii diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka Turkiga uu keenayey magaalada Muqdisho. Maalmahan dhaweytana waa kii maraakiib dibaabadi iyo rasaas iyo waxyaaba qalab kaloo sidaba la keenay. Haddaba Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Doofaar, waa kii loogu yeedhay Xamar. Jeeggii baa loo soo dhiibay, jeeg baa loo soo jeegga maxaa loogu talagalay? Jeegga waxaa loogu talagalay dhallinyaradan gobolka in maxay maamulka Muuse, maamulka Cabdiraxmaan Ciro laga xoreeyo gobolka Salal, gobolka Guban iyo gobolka Awdal. Lacagtaana waxay ahayd lacagtii lagu xoreynayay. Soo ma garanaysiin? Lacagtii baa loo soo dhiibay Ilyaas Doofaar. Waa kii loo yeedhay ogaaska, waa kii si hoos ahaana ay shaca looga yeedhay ogaaska, waa kii Jabuuti yimid. Kadibna waa kii socday ee Ayshaca tegey. Ayshaca haddana shir baa lagu galay, shir baa lagu galay. Maba dheerayma taasi, jimcihii dhaweytay ahayd, jimcihii imanka naga tegay bay ahaydba. Shir baa ka dhacay magaalada Ayshaca. Waxaa joogay Ilyaas Muuse Dawaale, Coronel Berger ninka la yidhaahdo, ninka ciidamada sirdoonka haysta Xasan Khayre la yidhaahdo, iyo rag kaloo badan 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 baa joogay. Lacagtii waa la kala qaybtamay. Ina ogaas baa lagu ogaaskaa lagu wareejiyey, ina Geela Doofaar baa lagu wareejiyey. Soo ma garanaysin? Ogaasku lacagtii wuxuu u qayqaybiyey 12-ka oday ee Ciise, mid kastaba lacag baa la siiyey. Soo ma garanaysin? Wixii kalena meelay martay aniga hay weydiin. Inamadii yareer ee ka dagaalamayay gobolka Guban ee galbeedka gobolka City laga keenay, dhaawacoogii iyo kuwii dhintay dadkoogii cid wax siisay ma jirto. Xiitaa kafankii lagu aasay anigan barree inaga hadlaya, dhalinyaro badan baa meesha nagaga dhimatay oo reerka Xarlaad een anigu ka dhashay ah. Kafankoogii lagu aasayey, kafankii marada ee la maney dukaamadii laga soo qaaday meydkii lagu aasayey, annaga reerkayaga ayaa lacagtii iska soo ururinay oo bixinay. Iska daaya wax kale, kafankii annagaa bixinay. Halkaabay maraysaa xumaanta dadkani ay noo hayaan iyo cadowtinimada dadkani ay noo hayaan, halkaabay maraysaa. Annaga reerkayaga Xarlaad rag badan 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 baa nagaga dhaawacmay, xitaa dagaalkii ugu dambeeyey marka hay cid ka war haysaa ma jirto. Ciise wada Ciise Ciise gadabursi baraha bulshada lagu hayaaba, waxba kama jiraan waxaas. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay waa in Geela Doofaar xukunka lagu soo celiyo. Dagaalkana Ciisuhu uma dhanno. Inamada yarara masaakiinka ee reerkayaga ah been baa loo sheegay. Wardiiq kuma jiro, cid waa walaaldoon. Waxay u badan yihiin reerihii kale meesha sii deganaa mooyaane, Reerka Yonis Muuse ee maxay weliba reerka Ugaarhka la yidhaahda mooyaane, waxaan kale ee meesha joogay waa Walaaldoon iyo Sacad Muuse ayay u badan yihiin. Waxaad ku garanaysiin taa maalin kastaba qofka dhimanaya amba qofka dhaawacmaya badi waxay u badan yihiin 99% waa Sacad Muuse weeyaan. Taa ayaa ku garanaysiin. Ogaasku inimadooda yarar ma keena meesha, no, uma qalmaan iyagu inay dhintaan. Mamaasakana qasab ayba ku noqoto, degaankoogii waa lasoo weerarayba oo maalinta ay dhimanayeen sagaalka nin ee Mamaasan ee shanta nina Badraxaan ah iyo laba Cigaal ah iyo laba Bafuraba a dhimatay, sagaalkaa nin degmaha degaankooga, halkii degaankoogii baa lasoo weeraray. Toora Boora, Damasha, Gargaara, soo ma garanaysin? Laakiin galbeedka ayay joogaan, ciidamadii galbeedka laga keenay ma joogaan xaggaa badi. Gargaara bari bay joogaan, xaggan galbeedkay joogaan. Gadabursi wixii ku dhacay waad ogeedeen, gacantii ku dhacday. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka aagga maxay Xariirad, wixii ku dhacay Gadabursi waad ogeedeen. Dib dambe Gadabuursi kuma dhici karo inuu yidhaahdo waxaan weerarayaa agagaarka maxay Habaas iyo Darxoori iyo Heemaal iyo Cabdulqaadir iyo Xariirad iyo aaggaasaan weerarayaa. Xaaraantii nebiga xarimay bay ka tahay. Ragga ay ilaalsadeen waa raggaa Mamaasan weeyaan ee degmada Lughaya. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Marka wax weeyaan, wax kasta waan ognahay, wax kaste, wax kaste, wax kasta, wax kasta, wax kasta waan ognahay. Wax kasta waa ogahay, everything waan ognahay. War waxaan dad baad moodaysin waa dugaag sidoodii aweyaan, waa dugaag sidoodii aweyaan, wallahi oo billahi watallahi. Waxani waa isma dhaanto iyo dhashooda. Mamaasanka iyo wardeeqan waxaan madaxda Ciisaa maskaxda madaxda u amaata. War wax dhintay weyn, wax jira maaha. Waa ad war waa buti sidoodii ah, buti buti idku intaa lalcegyin weeyaan, ay oo dhigmiirata oo in habboonta ina Ciisaha laga qabto. Imanka reerka Hooroone, reerka Uurweyne, reerka Walaaldoon, wax alla waxay xaq iyo xuquuq u lahaayeen Etoobiya waa laga qadiyey. Weliba reerka Uurweyne waa la qadiyey gebi ahaantiisaba. Horoone iyo Walaaldoonkaaba wax lagu tuurtuuraybe, Uurweynuhu siduu u dhan yahay oo dhan waaba la qadiyeyba. Waxaaba loo gaadhay buu ogaaska kani ogaaska lagu sheegay u yidhiba ma ninkaaba Etoobiyaanaba. Wax mid kalena ini sheega, raggii ku dhintay dagaalkii galbeedka gobolka City waxaa ugu badnaa reerka Sacad Muuse, waxaa ku xigay reerka Uurweyne, waxaa ku xigay reerka Holle. Runta haddii laysku sheego, dad wixii meesha ku dhintay iyo raggii dagaalamayay, been iniima sheegaya wallahi. Ay waxaa ku xigay Walaaldoon, waxaa ku xigay Horoone. Runtaan kiin sheegaya anigu, wax been in laysku sheegana ma fiicno. Raggii dagaalamayey waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen raggaa Uurweyne. Uurweyne uu ku dhintay oo ku dhammaaday. Cundhufo kaga qabo, halka Cundhufo kaga qabo ilamaa maxay ahayday halka maxay xuduudka Etoobiya iyo Jabuuti ay ka leeyihiin, reerka degi waa Uurweyne weeyaan ee ka dagaalamayay halkaa. Dhaqabka, Cadayle, Cadayti, Cundhufo, inta Cundhufo iyo udhaxaysa maxayday Cundhufo iyo udhaxaysa Cadayti, iyo inta Cadayti iyo Cadayle udhaxaysa, ilamaa Dhaqabka, ilamaa Buurta Qiiqa, waxaasoo dhan oo Uurweynaya. Waxaa laga yidhi Uurweyne maba digtiinba Etoobiya waa lagu qadiyey saamigoogii, waa la qadiyey. Horoone waa la qadiyey saamigoogii. Horoone ogaas baaban samaysanaynaa bay yidhahdeenba, aqalka ogaaskana way ka baxeen.
Walaaldoonna waabaad ogeydeen bade, waa kii la rabay Aadan Ilaala waa in la xidho ee wiilka yar ogaaska isku sheegay iyo kaniin adeerkii ee Jigjiga fadhiyay ay geed dheer iyo geed gaaban u fuleen inay xidhaan maxay Aadan Alaale. Laakiin Aadan Alaale tolkii baa yidhi car waa kaase u dhawaada, car bay yidhahdeen, u dhawaada Wardiiqo, car. Waxay nagu dhacaa wad arki doontiin hoodiin wase qayaamihiina qaadayna bay ka yidhahdeen walaaldoonku, car bay ka yidhahdeen. Way cabsoodeen, dib bay u joogsadeen maca dowladdoodii, iyagoo dowladdii deegaanka Soomaalida wata oo dowladdii Oromada wata ee federaalka ahayd ayay haddana ku dhici waayeen Aadan Alaale. Ka waran? Inaan ogeyn bay moodayaan. Waxa imanka Wardiiqu waxay ku shaqaystaan waa Sacad Muusaha. Baraha bulshada waxa ka taageera ee uu cus cabay oo dhan wada Sacad Muuse. Been maa waxaan inin sheegay. Waxa maalin kastaba dhimanaya meel kastaba u diraan ee maxay ku laynayaan waa Sacad Muuse, ee dhiigoogu daadanaya maalin kasta waa Sacad Muuse. Amba galbeedka ha noqoto, amba guban ha noqoto, meesha doon meesha eeg, Geela Doofaar iyo Ogaas Doofaar labaduba waxay isticmaalaan waa qabiilkan Sacad Muuse la yidhaahdo ee dabka ay ku guraan. Kuwa u basaasina waa iyaka, kuwa ay dabka ku guraanina waa iyaka, kuwa difaacina imanka waxay soo wada caayi doonaan waa wada iyaka weeyaan. Waxay soo wada caayi doonaan amba Wardiiq amba waa Sacad Muuse, cid kale ma aha. Iyo xabad yaroo furlaba ah oo iska waalwaalan horoora ima soo caayayo, reerabtiga ima soo caayayaan, Urweynana ima soo caayayo, walaal doonna ima soo caayayo. Horta waa wataa soo garaysid, laakiin waxay soo caayi doonaan cid kale maaha. Dumar baa ugu badan, weliba xarle ugu badan yihiin, xarle ay soo caayi doonta imakaba ya. War dadkan haddaan iska celin weyno, wid iska odhan weyno, dadkan way nagu soconayaan. Dadkan caqli male, dadkani caqli male ay isku qabtaan male, dadkan iibaan ay isku qabtaan male, dadkani diin ay isku qabtaan male, dadkani dhaqan ay isku qabtaan male. Dadkani waxa kaliya oo ay yaqaaniin waa inaad wid iska teo sanka ku dhifatid baaba intaa oo kaliya, wax kale oo ay garanayaan male dadkani. Anurtaan iniin sheegay, anu runtaan iniin sheegaya, anuu sheegaya kan yar ogaaska la yidhaahdo. Saaxiibow, sidii hore hamoodin sheekadu. Reerkaygu way tashadeen haddii toole, reerka Xarlaad way tashadeen, sidii hore maaha. Taa waa inaad ogaatid. Soomaalida waxay tidhahdaa ninka wax kuu sheega nin mar loo dagay, mar nin loo dagay, mar nin la dagay allaa dagay, laakiin nin laba goor la dagay isagaa is dagay. Laakiin nin kuu digay kumuu dilin bay tidhahdaa Soomaalidu. Waa kuu digaynaa ogaas doofaarow, waa kuu digaynaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, wallaahi bilaahi baan ku idha, waan kuu digaynaa. Haddaad joojini weydid khayaanadan qaran ee ummadda Ciisaha aad la dhex aymadaysid, haddii aad joojini weydid waa lagu joojin. Wallahi Putina way ka dareen kuwaas. Putina waa dugaag sidiisii ah weeyaan, dugaag sidiisii ah, dugaag sidiisii ah ay oo dad cuna weeyaan, oo habboontahay Ciisu inay ka tashadaan oo ay iska qabtaan. Way u heshiiyeen Ciisaha labadaa reer, way u heshiiyeen, way u heshiiyeen, way u heshiiyeen, anigaa kule. Marka Ciisahan way dulman yihiin, waa ina laga qabto labadan dugaaga laga qabto, waa in laga qabto weeyaan. Shariif Suleiman, qolamaa tahay adu? Anigu Ciisaa laygama saaro, anigaa Ciisaa wax ka saara. Shariif Suleiman, qolamaa ka tahay?
Aduma Ciisaa tahay, Shariifo? Si daacada iigu sheeg. Carbal ciddaad tahay Ciisaad ka tahay, haddaad Ciise tahay, reerkaad Ciisaa ka tahay ii sheeg si daacada. Ciisuu Shariif lama baxaan. Marka adu Ciise ma tiid, kolley Isaaq baad tahay, futoholosh baad tahay, Isaaq xuno futoholosha baad tahay. Anigu Ciisaha laygama saaro, aniga Ciisaha wax ka saara, waxna ku soo dara. Doqonyow, oqooniima liihide. Wacaysow, Wacays Xuseen maahin Ciise kani, waa Isaaq weeyaan. Wardiiqu reero badan bay sheegtaan. Kol waxay sheegtaan Isaaq, kol waxay sheegtaan Wardiiqa. Reero badan baa sheegta. Kol waxaa sheegta Sheekhaashtaa sheegata, reerkan Sheekhaashta la yidhaahdo ayaa sheegta. Kolla reerkan Isaaqi Habar Jeclada oo reer Yeesif la yidhaahdo ayaa sheegta oo yidhahda annaka weeyaan Wardiiqu. Kolla Sheekhaashtaa sheegata, weliba reerkan Awqudubka la yidhahda baa sheegta. Soo ma garanaysid? War anigu dadka ani laygama saara ciisanimada, aniga dadka Ciisaha ka saara amba soo geliya. Doqonyaw kii xunaya waxaan sheegayaa Isaaq beenaalaha Shariifka. Warkaa Isaaq maahan, Wardiiq maaha, waa Isaaq weeyaan. Gulaalow, Mujaahid Gulaal. Haya. Liban Xareed, waan ku salaamay adeero. Wardiiqow, waxbaan inii sheegaya, dhegeyso. Dadkan aan la hadlayo waa dadkaygii weeyaan, amba waa Walaaldoon, amba waa Furlabe, amba waa Ceeleeye weeyaan. Anagu iniima baanin ninka, mana rabi inaad i dhegaysatiin, mana rabo inaad ii timaadiin. Waxalla waxa iniga baahanaya baa iska yar, Ciisuhuna waxay iniin noqonayaan baa iska yar. Runta haddaad doonaysiin, waxalla waxaad ugu filantihiin Ciisaha ma jiro. Bal car waa kaaya waxaad Ciisaha ugu filantihiin ii sheega. Bal car waa kaaya waxay Ciisuhu inii waayayaan ii sheega. Bal car ii sheega, bal waxuuna ii sheega, waxuuna ii sheega, bal waxay Ciisuhu inigu qabaan, danta Ciisuhu inigu qabaan ii sheega oo aanan dhibaato ahayn. Cabdikariim Aadan Shire nin Ciisaa maye? Kan yare Ogaas Doofaar ogaasu ma ah? Fuaad Yuusuf Cali nin Ciisaa maaha? Ogaas Doofaar ogaasu ma ah? Geela Doofaar Ciise ma sheegto? Ogaas Doofaar ogaasu ma ah? Dadka kama qaban karo. Fuaad Yuusuf Cali jeel ka sii daa, xaqdarrada lagu haysto ma odhan karo. Cabdikariim Aadan Shire sii daa ma odhan karo. Ogaas Doofaar hadduu ogaas Ciise yahay, muxuu hooroonaha iyo uurweynaha iyo walaaldoonka xaqooga u siin leeyahay oo uga saamigoogii uga wada qaato, Wardiiq u wada siiyey? Wardiiq buu ku wada qaxay gebigoogaba. Wardiiqu waaba reerka kaliya haatee wad alla saamigii Ciisuu ay ku lahaayeen deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka dowladda federaalka ee Itoobiya gebigooba wada qaatay weeyaan. Hay gebigooguba waxaa laga yidhi maalin, war Ibraahim Cismaan sideed u tidhaahdaa ha ka dhigno maxayday madaxweyne ku-xigeenka? Ma ninkii magaalada Dirdhaba ku fashilmay isagoo meer ah, xitaa gurigii hooyadii la bililiqaystay, ayaad naga leedahay maxayday hanoo noqdo maxayday madaxweyne ku-xigeen? Kani intaasoo goor buu soo fashilmay. Miyaada wax ka may ii daaya, wuxuu doonaba hay noqde, hay noqde. See lagugu daynaya? Ma adigaa la waddanka oday dhaqmeed baa tahe. Hay see lagugu daynaya? Ibraahim Qambaar uu fashilmay, uu ku fashilmay meerka markuu ka ahaa magaalada Dirdhaba, uu ku fashilmay. Meel kasta oo Ibraahim Qambaar uu soo maro uu ku fashilmay. Dhabarkuu leeyahay oo maalin kastaba dakhtar baa lagula sii socdaa. Sidaa uma fadhiisan karayo, sidan uma sarowjoogsan karayo, waa naafo. Waxaabaadna dhex wadaad nagu haysaa, geela doofaar baad nagu haysaa ood leedahay meel looma socotida joog.
Boqolaal lacagood baa lasoo ururiyey, Ciisa laga soo ururiyey. Aawa boqolaalkii lacagood lasoo ururiyey, Ciisa laga soo ururiyey? Kuwa gandaha loogu qaban lahaa, kuwii shirka sanadeedka loogu qaban lahaa, kuwii dadkii soo qaxay dib u dejin loogu samayn lahaa, kuwii lacagta kale imanka Sacuudiga iyo Qatar iyo ay keeneen ee inamadan maxay masaakiinta ah ee aad ka soo walwaashay galbeedka gobolka City, soo citirtay, reeroogiis ka soo qaatay, ee waalidadoodii ka soo qaaday, ay ku dagaalami lahayn baad jeebadda ku shubatay. Aw lacagtii? Aw Ilyas Doofaar baa soo qaaday. Hay, adiga Geela Doofaar baa kala qaybtamay. Ma beenba? War na dhaaf niyow, na dhaaf. Ma kabaan kaa tulanaynaa? Hay. Ben oui, il fait campagne pour Geela Doofaar les porcs. Ogaas maaha, c'est pas ogaas. Waa ciyaala suuq weeyaan, doofaar oo ku milmay, maxay ahayd, ay ku milmay siyaasadda, ku milmay. Ha, oo Buldhuqo muxuu uga hadli waayey? Oo Dooraale muxuu uga hadli waayey? Buldhuqo shalay baa haddana cagaf la mariyey. Oo Siitee Nasiib muxuu uga hadli waayey? Isaaqa maxayda laga keenaya Gabiiley, Ciisihina maxayda guryahoogii cagaf la marinayo? War Ciise oo Ilaahayna ka baqo, waxa eydan eydu dhashay aan iska qabanno, aan qabanno labadan ey, aan iska qabanno labadan ey, aan qabanno. Okay, aan qabanno iyaga oon aabbahood ku wasno, oon maxkamad soo taagno, oon sharciga ka marna aabahood wasooyinka. EOJ buu u kambaanaynaya. Ka waran, maxaa dhex geliyey siyaasadda? Wasiiradiibuu ku leeyahay Etoobiya anigaa dooranaya, xildhibaanadiibuu ku leeyahay anigaa dooranaya, agaasimayaashiibuu ku leeyahay anigaa dooranaya. Gabadh hadday guursanaysa wuxuu ku leeyahay aniga yaa maxayday, yaa maxayday, ha isku kay soo ag sawirto. Maxay ka dhiganta waxaasi? Maxay ka dhigan tahay? Waar Gedabursi lala dagaalamaya ma jirto. Waxani waa shirqool annakana noo dhigayo. Gedabursi haddii la rabo inaan lala dagaalamo, waa haraa Boorama la qaban lahaa. Ay kun goor biciisuu ka awood badan yahay Gedabursi. Maalin kasta kuwana soo caayaya ee noo soo carcaaranaya. Waa been weeyaan, waa bug, waa si Geela Doofaar xukunka lagu soo celiyan. Waxay waxan u samaynayaan ma jirto. Waxani waa been weeyaan. Waad arki doontaa, bisha afraad ayaa la sugayaa, bisha afraad ee Afriil meelaha 16-keegaa la sugayaa, maalinta Geela Doofaar kursiga sidaa loogu fadhiisiiya. Haddana sheekadana way dhammaantay. Way dhammaantay. Ciisow, anuu Ciisow haddaad rabtiin waa ni xorayn. Ogaas Doofaarna waa niga qaban, Geela Doofaarna waa niga qaban. Hadday Mamaasan oo dhan isku soo raacaan iyo hadday Wardiiq oo dhan isku soo raacaan ay yidhahdiin waxaan difaacaynaa Ogaas Doofaar iyo Geela Doofaar baan difaacaynaa, kaadidoodan kalax ku shubaynaa, waan wada qaqabanaynaa iyakii aabahood. Waa laba qoloo yaryar yaryaroo intan la eg, cidyada uskooga way liceg yihiin. Ay labadooduba cidyada uskogooga ayay liceg yihiin. Ay waan qaqabanaynaa iyakii aabahoodba. Waa hadday taageertiin wayaan Ciisow. Aniga reeraha Ciisahoo dhan ee dulmani hay taageeraan. Soo ma garanaysiin? Ciisahoo dhan way wada dulman yihiin, waxaanan ahayn Wardiiq iyo Mamaasan. Waxa kale oo dhan way wada dulman yihiin haddaan runta isku sheegno. Markaa waan isii daynayaa. Runta waxa weya, runta ha ka runta. War dhibaata 50 sannadood nigu socota. Ciisow, goormaad ka gilgilinaysiin oo iska celinaysiin? Aan qabanay Ogaas Doofaar iyo Geela Doofaar. Maanta cid baa odhanaysa Ogaas Doofaar maayna, waa Ogaas Doofaar Ciisu ogaas u yahay ayaa odhanaya. Waad aragteen, uba iscadeeyeyba, kambanigii u galayba Geela Doofaar, maca islaantiisii baa u gashay. Oo gabadha yare maaragtay Asma la yidhaahdo, waa kambani cartay xitaa tagtay kambani ee in adeertii ah. Alaxa naga qaada aabihiin iyo midgaha tihiin boqose. War waan isii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar dambe Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, aniga maxaad iisoo garaaci weydeen? Wardiiqow, Wardiiqow, aniga maxaad iisoo garaaci weydeen? Maxaa ka doonteen Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal? Waay, ma isagaa inila hadlay? Ma isaga Ogaas Doofaar soo hadal qaaday? Aniga ayaa caayaya Ogaas Doofaar. Haddaa xiniilaydiin raggiin aniga soo weerara, cabayn isku sheegaysiin. Dadaad waxbay isku ahayn baad leedihin, waxbaan isku nahay. War Cabdiraxmiin Cabdilaahi Guulaal ninkaa holle anaa inaga xiga, anaga isku hooye ah oo isku aabba ah oo lana wada garanaya. Soo garanaysid hooyadaa iyo Jabuuti ba wasi. Jabuuti ma hooyadaa baa le ina dhilo?
Ka bax meesha, abaha was, abahay foolxumada weyntaaba was. Waraabisa foolxuma waxaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaan kani badowga maxay ahayd? Aabihii wasay bidaarta weyne waa wardiiq kani, wallahi waa wardiiq, foolxumadii wardiiq, sidii wardiiq u foolxun yahay. Anu horta qofka wardiiqa markaan arko markaaba waan gartaa. Aabahooda soo foolxumada Ilaahay u tuultuulay. Warna dhaaf aabbaha was, aabbaha shaqaashtaa tahayba was. Soco. Hayra caananaga ba hooyadiin iyo doofaarada tiinba wasa socda kalaabiyo kalaabtu dhashay. Waar Mujaahid Gulaal, haddii mir dambe kusoo waco, carar waa kaaya Gulaal, waa carar. Haddaa rag tihiin oo dhikle leedihiin, 9 bilood ku dhalateen, wardiiqow, car waa kaaya Cabdiraxiim Cabdillahi Gulaal. Mar dambe waca aabihiin wasa, iisoo sheeg. Anaaba Ottawa ugu taga ku wada wasayaba aabahooda wasooyine. Waraa langaab yaa xuna, aabihiin wase. Meel kastaan inaga xigna, aabihiin wase. Annaga iyo furlabaha ugu badan magaalada Ottawa, meel kastana ugu badan, Ciise oo dhanna ugu badan. Hooyadiin wase, aabihiin iyo langaabkaa tihiinba wase. Soo garanaysin, aamusa oo edaab yeesha. Kalaab iyo kalaabtu dhashay. War waan isii daynaya. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim, alxamdulilahi wabarakaatu. Runtaan sheegaynaa, waan iska celinaynaa eydin eydu dhashay. Imisaan dhaaf dhaafnay aabihiin wase. War anigu nin ceelayaana mamaasagu waa ceelaya, ma maabeeni dharaar baan ku tuntaa, sidaan doonaan u caayaa. Ay ima soo wacaan ani. Ay inagoo xuno langaaba oo Oroma ah ayaa na soo telefoonna qaadanaya oo nasoo wacwacaya annaka. Hooyadiin wase iyo xinaa intaa lacagni siiyey. Kalaabiya kalaatu dhashay. Asalaamu calaykum, waan isii daynayaa.